Taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo deeri saldhigga Baledogle ee guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska xooga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha waliba kulmo la qaaday saraakiisha iyo ciidamada oo ku bogaadi guulo joogtada iyo ha ku hooyeen dagaalka la kala jara Al-Shabaab. Saraakiil guuta Odowaa Yuusuf Raage waliba bogaadiyay askarta iyo saraakiisha kumaandooska xooga dalka howlgallada dabargoynta ee ku hayaan cadowga ummada Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, walibana kala dardaarmay anti si adkeeyaan dadaalkiisho. Saasoo kale taliyaha waliba meelo kulamo kala qaaday howlgallada Mareykanka iyo AMISOM hanisay oo lanku hadalay sidii lan dardar gelin lahay dadaalada dalka lanku xoreeyo maleeshiyada Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa waliba kormeerka seeday dhammaan qeybo ka koobantay xerada Baledogle ee taliska guutada 16aad kumaandooska xooga dalka oo inta badan sameeyeen howlgalo dhabarjab xoog ee nagadi kooxda Al-Shabaab. Shukur Maxamed Cabdi, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaaya.